Naagta maanaa keen mise eedadaa keentay?
Haddaa si fiican u fikirba, hadda markaa si fiican u fikiri, aa wax walba ii caddaadeen, awal dhoohana ahaaba.
Dhowhan ahayd ma?
Haa.
Dukaankaydii iyo shaqadaydii iyo hawshaydii aan kuu dhiibtay, ma waxaad faraha uga qaaday dhucish xinta darteed?
Wax walba hooyo ayadaa ka qaalisan.
Ya.
Gabadhaas ayadaa ka qaalisan hooyo wax walba.
Ani ma iga qaalisan tahay, Cumar? Mana iga qaalisan tahay?
Ku dhahay saas.
Ani ma iga qaalisan tahay? Isha ku mana iga qaalisan tahay? Isha.
Abo, hooyo mashruuc ma igu qaadat hadda eed gabarta kala maqanta, tii aan dhale, tii kalena way maqanta, tii aan dhalana hadday tiri way maqante. Adigana waxay tiri hadda waraan ku siiyo. Sug, cunto waa liiga dareeyo.
Horta bismillahi dheh horta.
Cunto waa liiga dareeyo, sug.
Hal mar xabiibi, hal mar. Bismillahi raxmaan. Haya xabiibi.
Hadda inaad taleefon ku mashquulsan soo maarat.
Ha.
Cunto waa liiga dareey.
Maxaa dhacay?
Nin baahan waa waxa cuno.
Waa run.
Ma baahni, waxaan u baahnay inaan kuu sheegi anoo baahan meel aan wax ka socon malaha.
Wax ka Hadda xanta ka soconta.
Macnaha waa baahan, laakiin niyadda
Garka bariis baa kaaga dhacay waayahan, garkan kaymaad iska jaran, waaba is ilowda adiga dhanba, waa is ilowda.
Waxaa iska jaraa gabar dhan baa naloo haystaaye oo meel lagu sheego la garanaynin oo nolol iyo geeri aan lagu sheegin. Soo gabarta nalama joogin, gabar baa naloo haystaa oo raqdeeda iyo ruuxeeda inay noosha inay dhimata aan la ogeyn. Qofka biniaadanka qof dhinto waa qof la ogaado lasoo duugay, qof nool waa qof la ogyahay meel lagu ogi. Gabarna lagu ogaa gurigan ku nooleed baa meelay lagu dhigta la garanayn.
Xabiib, mucunug saqiir oo laba jiraa.
Mas-uuliyadda Gurigaana alla ka soka adaa hayo.
Hadda mucunug laba jiraa dhuma marka xabiib, qof dhan oo qaangaara oo aqligeedu tamaam yahay baa baxday, ayadaana taqaan meesha u baxday, meel aanan ka raadin ma jirta annage. Ma dadaal baa nagu yar markaa naftaad baabi'inaysid ood cuntada ka go'aysid. Hadda maxaa kaasi had wax weyn baa qaldanay.
Hadda waana la haystaa, labadeena waana la haystaa, khaasatan anoo naraga gurigan mas-uuliyaddeeda hayan alla ka soka waa la haystaa. Waayo waxaa laleeyahay gabar baa gurigaaga shalay joogtay, meelaad ku sheegtay malaha. Mid kale magaalada waxaa lagu mariyey xaaskaaga aa burisay xaaskaaga. Xataa hadda waxaa laga shakeeyay inaad gadato. Baryaan gabdhaha waa la gataay, waxay dhaheen dadka qaar.
Gaajadayaas xataa aan gadanayna gabadh.
Waa la yaabana.
Hadda waxay in adiga gacan qaado ee hasinka u noqoto lagu kaa soo diray Cabdiraxmaan. Dadkan Cabdiraxmaan dulmiyay wadaan. Mideeda kale gabadha qof waalan maaha Cabdiraxmaan, waa inaan ka warsugno. Waxaa la ninkii waa qudhaasaa laga warsugaa. Way baxday kolley, meel bay aaday, dan bay u fooftay, so inaan ka warsugno maaha.
Waa sax.
Qofka bini'aadan waaye, wuu danaysan karaa Cabdiraxmaan, meel buu aadi karaa. Xabiibi, xabiibi, stressaas gelina, cabitaanka cabal xabiibi, cabitaanka cab. Ama way dhiman ama way loonaal, labada dhinac dhinac bay raaciye. Cuntada cun, wareer iyo ku dilna. Mideeda kale aan ku dhaani gurigiina iyo ciddiina iyo ehelkiina, ani maxay igu hayaan? Naagtaa dhintay, naagtaa dhintay, naagtaa gabadha buris, naagta ani gabadha ma gabadha saan bay iga tahay.
Qof kaloo lagu Qof kaloo lagu tuhmayo malahane.
Taan koriya ma waysanaya Cabdiraxmaan.
Wax sababta lagu leeyahy ilaa adee kula nooleed, alla ka soka adaa korsaday. Maanta hadday dhiman lahayd oo gurigaa ku dhiman lahayd, waxaa la ilaha Faadimo gurigeeda ku dhimatay.
Haddaba qof iska baxay oo anka ii sheegin inay baxayso, ani tii aan dhala aawo madiixa aawo laba habeen madiixa ma aragta adigu?
Ma arkin.
Hay, intee aad ayada laftigeeda?
Midda kale waa kala jeclaatay, laakiin labada gabdhood madeexood darad igu dambeysay way kula joogtay. Laakiin gabartan waxay sii maraysaa 2 isbuuc, warba lagama hayo meel.
Hadday joogto. Madiixa wiilkaana guriga ka ceeriy, madiixa cunugaana dilay, gabadhaydaan kuri gowsuu ku dhuftay, meel uusa ku dhufan male. Hadda madiixa taleefkeedana waa dansan yahay, meel ay joogtana ma aqaani. Cuntadaa cunbal. Madiixa ma aragti adi? Madiixa ma aragtide, midaa lagugu soo diraad aragtaa. Sii cun xabiibi, waa kuu soo laabanaa. Wareer baan helaa annage.
Ya, oo haddana madaxaa sii maqanba. Wallaahi bilaahi, magaaladan magaalo maaha. Marka hore aan dhihi jiray xaskay magaaladan inaan ka gurna dhaanto. Tii kale oo lalaayay 2 isbuuc, madaxana waa too maqanta mucjiso.
Adduunya waayo wala. Haye, intee aada tan iyo saaka salaada meel aanan kaa raadin meel aan intee aada?
Inta aabbaa ku jirta ha qeyrin aabba.
Hadduu ku jira abbaa maxaa galani? Intee aada? Sheeg. Saasko, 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 intuu saasko, intee aada?
Hooyo, ani tan iyo saaka ilaa iyo hadda gabadhii waxaa raadinayay oo guriga aa ka burisay.
Yaa?
Gabadha hooyo guriga waa ka burisee, ilaa hadda waa inkiraysaa hooyo gabadha meeshay jirta ma sheegi mise ma sheegaysid? Maxaa aabba waa carare?
Aamusriya, idinka dhan waa wada gabargabarsantihiin, idinka dhan saqiir iyo kabiir, oday iyo ayeeyo, gabar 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 gabar.
Haa. Kulaali qabab ku heesmo gabadhaas.
Tii aan dhalaamo.
Maxay ii
Gabadheeda gabar laga qaba ay ahayd oo indha kuu sheedeed intaad dishay ood feeraha ka madobaysay baad gurigeena ka ceyrisay. Carar ee adig ka cararaysa gabadheeda taleefkeeda u disay.
Carar adinka gabadhaas idinka cararaysa idinka ilaa haddana guriga oo maqantay gabadhaas ogow.
Waa gabar qooqan oo kibirtay oo badraantay oo cuntadii laga badiyey oo meela istaagtay saas u raahiraacinay, saas bac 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 kuhays oo qooqan aan ii raadin soma.
Waa gabadha intay geysay?
Anaa xambaarsada kaala dusheeda soo fur. Intee geys maxaa lahaa?
Maalin horan waa tii naagta u keenaysay, tii ma ku dartay?
Naagta maa keentay? Naagtaas eedada amaa keentay misanaa keentay?
Naagta maanaa kale mise adidaa keentay?
Haddaa si fiican u fikirba, hadda markaa si fiican u fikiri aa wax walba ii caddaadeenba, awal dhoohana ahaaba.
Dhowhan ahayd ma?
Haa.
Dukaankaydii iyo shaqadaydii iyo hawshaydii aan kuu dhiibtay, ma waxaad faraha uga qaaday dhucish xinta darteed?
Wax walba hooyo ayadaa ka qaalisan.
Ya.
Gabadhaas ayadaa ka qaalisan hooyo wax walba.
Ani ma iga qaalisan tahay, Cumar? Mana iga qaalisan tahay?
Ku dhahay saas.
Ani ma iga qaalisan tahay? Isheeg mana iga qaalisan tahay? Isheeg, mana iga qaalisan tahay? Isheeg, ma dhoocisha aad aragta aniga qaalisan? Wariyaa.
Ani waa ku dhahay saas.
Wax walbay ka qaalisan tahay maada dhin.
Dukaamadii waxaa sheegaysa ka qaalisanta.
Waa yaabo ya dukaame.
Waana shaqo ma rabi, gabadhaas ma keenaysa mise guriga waa iskaga tagaani?
Gabadhaas maalin ay gurigan kusoo laabanaysa, Ilaaha mana dhaafiyey buuqeeda iyo dhibkeeda iyo qaskeeda iyo odagan.
Soo ma aha?
Odagan aabbahan hadda wuxuu dhahay gabadhi waa in la keenay, inaad gadataa laga yaaba. Ani maaba saas.
Waa runtiis, haddaa kugu dirdiraan markaa u tago.
Oo muxuu ka qaadaa abaa mee cuna ani mana cuna.
Haddaa kugu Hooyo, laba mid waa hooyo, hooyo, laba mid.
Islaanta eedada ah aa hadal u baahnay, ayada ka sheeg meeshay geysay.
Mar walba kaa celin jirta eedadan aa sheegaysid.
Hadda u tag.
Waa gabadhaa ma keeni mise guriga waa kaa tagaa?
Ayada weydii, ayada meelka oge weydii ayada.
Maxaa u carari adi kaale?
Meelka oge weydii ayada.
Kaal hooya, carar hooyo, gabadha ma sheegi hooyo mise guriga haddaa boorsadeeda ka qaataa waa ka tagaani.
Ya, idinkana boorsadaaba idiin fududba, gurigaan dadka joogo saqiir iyo kabiir boorsada u fudud. Boorsada qaadanaysa ma adigana?
Ma aqaan.
Qaado adigana, qaado.
Maalinta Madiix markaa guriga kusoo celisid caada u kala jara anina aabban hadda u tagay ani.
Qofba mara baxo. Waryaha isku dirin duqda, duqa joog.
Waa ka qariyaa ku dhaho hooyo, arki doontaa adi. Aabo, aabo.
Inta kale waa maqlay qaylidiin adiga hooyadaa maxaan kala haystay?
Anaa isku wareersan aabo.
Maxaa wareerkan? Maxaa jira?
Hooyaa Madaxa iga soo cuntani.
Oo maxay rabtaa?
Gabadhii aabo guriga joogi jirta aabo, ma aragtay mar dhow indha ma saartay?
May.
Hooyaa meel ku og meel geystay gabadhaas.
Ma hooyadaa meel ku ogba?
Haa.
Oo hadda u dambaysan.
Waana Inkiraysaa.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Hooyaa meel geystay gabadhan, ama guriga ka ceyrisa ama meel kale geystay, waana inkiraysaa aabo inaa sheegto.
Gabadha guriga ka shaqayn jirta?
Yes.
Abo, oo gabarta hadda guriga ka maqan ma ayadaa ogba meelay jirto? Oo maxay iga qaranaysaa hooyadaa maanta dhan aan weydiinaye?
Hadda anaa ku qarxiyey. Eedo weydii, eedo weydii iga baxday.
Oo hooyadaa waa ogtaba?
Way ogtaho aabo.
Subxaan ilaan lixaaskii wax laga sheego horan yaa.
Aabo, ani gabadhaas mana keenaa guriga mise waa iskaga tagaani?
Maxaa la keenaa? Ma intaan ku ogni, intaan ka keena?
Ayadaa ka keensiiya, ha keento.
Si walbana u weydiiyey hooyada, meelaan ka marin ma laha.
Okay, anaa aqaan waxaa sameynaa marka. Ana ay weyso ayadaa sheegi doonto.
Tii kale hadda la adna ma lagu weyna.
Waa baxa ana aabo.
Waa soo dhigateen ba hooyada marka mashruuca heshay. Abow, abow, hooyo mashruuc ma inku qaadat hadda eed gabarta kala maqanta, tii aan dhale, tii kalena way maqanta, tii aan dhalana hadday tiri way maqante. Adigana waxay tiri hadda abo hooyada mashruuc ay soo qaadat, mashruuc yar ma ahan be. Tii kale hadda dhehaysa guriga ka maqan tahay, tii kale way kasii horeyso, 2 isbuuc ay maqan tahay. Adigana hadda waxaa ka dhawaajisay inaad tiri anna waa la iweyni. Hooyada ani inay murjisay ku tala gashay ma ii sheegta abow?
Aaba, gabadha yaraa ee soo korsatay, ee shaqaalada ka dhigatay, ee bahdishay, ee nolosha saxariirta ku nooleed, ee gabadheeda weyne madiixana ay ka celinaynin, ee haddana waxaa ugu sii darta aaba inay gabadha ay qariso, maalgeliso. Waxaas bili-aadanimiya aaba?
Madaxana ayada maa qarisay?
Madiixana hadda liu aadana adaa dish kulaha guriga ka carartay haye.
Walaa hooyada waxaan ku sameyn garan lah. Hooyada dhowr iyo toban sano arooskeena waa laga joogaa. Ilmahan quruxdoodan ba ii dhashay. Xilliga ugu fiicneed baan ku jirnaa, xilliga ugu fiicneenba baa buuq lugta la galna. Adaa haddaa guriga kasii baxdid, guriga yaa u hara marka?
Gabadhaas aaba guriga hala keeno, waa la dulmiye, waa la dulmiye.
Yaa la dulmiye?
Gabadhaas.
Guriga anaa keenay, bal meelay joogto soo ogo bes. Meelay joogto oo raqdeeda ku dambeyso bal ii soo ogo. Guriga in la kala soo marabtid.
Haa.
Ii soo ogo abo. Hooyadaa musu, hooyadaana waqti la furo ma joogto abo.
Maxaa u furaa labadii ma isdagaalsiinay?
Ee maxaa isdagaalmaa? Gabarta naloo haystaaye, adigana waa kaad ii dacwoonaysid. Qofka laga dacwoonaya waa hooyada. Hooyadana furitaan ma rabtid. Maxaan ku sameyn marka hooyada?
Anaa ka tegaya aaba, marka meeshaasuu ku egyahay.
Hooyada mashruuc soo qaata, mashruuc yar maaha. Aryaa, hooyada waxaa ku dhahdaa mashruuca ilmaha ku gadata, anigana hay ugu gadato. Ila mashruuca mashruuc soconaya waaye. Mashruuc wiilka lagu weynaya, labada gabdhood lagu weynaya, hooyadaa ka dabageysa, annaha ay gadato. Mashruuca mashruuc kale waaye. Bismillah.
Jaranjarada waaba ku daalay, maxay tahay waxaan gabdhaha waa isdhexday.
Inta iga taga.
Yah.
Hooyo ma iga yartaa?
Hooyada?
Hooyo ma iga.
Habar yar caadi waay, soo kac.
Habar ma i dishaa?
Lagu dilaya, soo kac.
Adi ma iga celinaya?
Adi maxaa uga baxsatay reerka? Adi waxaan kaa rabaa waxay tahay oo maanta dha isha kugu haay Intee aad? Faadimo dhowr jeer baa iyada ku raadinaysa meesha igu imaatay.
Hawo gabar Gabar
Ayada ay habartaa labadaba gurigay joogaan, ayagoo ku raadinaa hataa maana arkin. Intay Faadimo kaa walwalaysa ay ku raadinaysa, Ilahay unbaa sheegi karo. Intaad qabata adi wax ii runta ii sheego.
Hawo, aan runtaa ku sheegaa. Gabar oo saaxiibteeda dugsi aan isla dhameynaa u tegay.
Hadda markaa u tagtay waa lasoo noqdaa, maxaa guri kusoo laabatay?
Waa cabsanaaye ani, waa la idilaa, waa la is xariirinaaye.
Faadimo ku rafaadinaysa?
Haa, waa la idilaa, ani cunto waa la ii diidaayo, waa la irfaadinaya, guri shaqadiisa dhan anaa haysaa eed xitaa waa Haa, dilowga cunto diiditaana ii dheereed.
Cunto ah? Bisinko.
Maalintaa baxaan waa la igu gubi rababo.
Yaa saa sameynaa Faadima?
Haa.
Ilaahay ka cabsatay, Faadima kusoo koriseen isu badarkeeda ku qabanayna.
Hawa, ani habrtay maa been ka sheega, habrtay been inaa ka sheeg mare, waa jecelahay, laakiin ayad si cadowtinimo ay igu dhaqantaa, ma aqaan waxa ka sameeyey.
Faadima saa ku yeeshay?
Haa, gabdhaheeda dhan wax ma qabtaan, ani bisaa wax qabto. Wax qabasho xitaa gabaraab uu ahay caadi waaye, laakiinse dilo waa iisii dheeraa, cunto la-aanaa iisii dheereed.
Cuntada aa karisa maada cunaynin?
Cuntada aan kariya qaadal igama siineynin.
Bismillah, Faadima saa inay dhaantaa umalaynaya, maxay tahay waxaa? Waa bini'aadanimo ka baxe.
Bismillaah, sida la iigalaa ani.
Nakaan hadda anaa ku geynaaye.
Waxa kaloo qaranayaa ka daran.
Soo hadda anaa kuu geynaaye, calaa kulli xaal soo iyada ay guriga ma joogo.
Ayay ma ogaan karaan dee dadka car wax sheegay dheh, haddaa wax sheegto waan ku diliya ay dhihi.
Sheeg hadda ana kolley Faadimada waan kaala hadlay.
Waan ka cabsanaya dishaa hadee.
Kumidna soo kaca Faadima, anaa u tagaaye.
Anaga gurigii ilmo yar ka noqonay, qof weyn anaga ka noqonay. Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Maahadhe, xaggee aade? Xaggee aade?
Gabar saaxiibtay aa aaday.
Ya.
Gabar saaxiibtay aa
Ruqya, gabadhan xaggee ka keenta walaalay?
Waaba gabadha Sacuudiya meesha khudaarta igu imaatay gabadhan.
Haye, adaa wada miyaa? Way ku dhiibtay, ayadaa ku dhiibtay, qariya ku tiri.
Wax ii dhiib walhan aamus.
Haye.
Gabadha gurigan keenay iyadoo meel guriga saa u eeleelayso.
Oo soo nuurtay baryahan. Haye.
Iyadoo darbi saartay, hooyo kaali baxar bixi guriga igee dhahday.
Haye.
Gabadhaad habarteeda ayayna waa joogtaa si ay ku ogaan weysin gabadha yarta ee guriga ka carartay.
Cir iyo dhul meela gashabaan waa qoosho miila il dhoorto. Mise qofkan duqobaa la ilaalin karaa, ilmo laba jir ah baa.
Habar adoo lagaa barqay maxaa u baxda wallahi iyadoo saa u
Maxaan waa la idilaayay.
Ya.
Waa la idilay.
Waa sax.
Ani waa la igu qaylinayay. Waa la irfaadiyey.
Ma rafaadkay ku jirto Ilaahay makuu sheegtaa.
Soo idinka ma joogtin guriga?
Anaga abar doobishaa degan guriga, doobisay ee kibirtay ee badraantay, sida rati qooqa noogu doobinayso. Walaalkay intuu kibriyey oo kibriyey wuxuu yiri gabadhaan dibo oo daangeyso.
Anaa caloosha ay xanuun kolley maanta.
Calool waa horeta, caloosha intay kala rugmata walaalay, santiriya igu dhacday.
Hadda bal ayadaan ku simana keen.
Yaa ku simeen?
Iyadii.
Cidna ha ku simin.
Hadda maxay dhahday iyada igee tir ilaa guriga.
Hayga tegin, maxaa socda kulama joogin.
Hooy, adi miyaa barma iga celin kartid?
Iga celi karta, maxaa laga wadaa?
Habar yar soo ka daraata hoostaada ee laga baxay ma ani.
Abaayo, ani waa ka xishoona, waa dumaashidayso, ma ogin. Ma ahani haddaa xishood xagga la iska dhigo, sida iyada dharka u dhigataa loo dhigan karaa. Ma ahani dharka sida u dhigataa loo dhiganaa.
Waa bay cararay, waa bay cararay.
Naa Faadimo, Ilaahay ka cabso.
Nabli kaadi naya.
Maa noqonaya, maxaa kaa gala?
Ruqyo, Ruqyo, naagta malaa keenay masaa'idaa timid?
Anaa keenay.
Kaala.
Albaabka aad ka baxayaan, carba carba carba.
Intee baxay? Meesha doontana aadaysa.
Naama joog, naama joog. Ruqyo, Ruqyo, inaadan macna xaggaa ka keentay?
Xishoo.
Abay Faadimo, gabadha xaggay kasoo waday tiri kaali guriga.
Indhaha ku fiirinaysa beer.
Abay Faadimo, gabadha see yeesh?
Maxaa see yeeli lahaa, Ruqyo?
Faadimo, gabadhi aniba ii imaatay iyadoo cararayso. Hooyo waxay tiri guriga waa liiga walwalayaa, warka ma hayay.
Balaaya kaa walwashe naya 10 bil.
Ha habaarin, ha habaarin, maada dhalinay.
Socdee maa joogta?
Ma joogaa.
Socdee ma joogta?
Maxaa u habaaraysaa? Maxaa u habaarin? Adaa dhalay.
Waaya halkaas ku jiri.
Habaar kuwaa dhashay.
Ayada waanaa dhalay.
Maada dhalin, dhulka kula go dad ka dhashay.
Kaali guriga igey. Faadimo, gabadha dandarro fara badan ay sheeganayso, waxay tahay habarey gaajay tiri, cunto ma cuno dil.
Maxaa dhacay?
Ma maxaa socdi hooyo?
Hooyo, maxaa
Maxay reer dudaayeen?
Allah, alxamdulilah, ilaah hadduu ii keenay, Allah rabbi.
Weydii meesha ka imaad, weydii hooyo macaan, weydii meesha ka imaad.
Naa ilmaha ka sasin, naa qayla badanidaa, naa eray badanidaa, naa qumaysanidaa. Ilmahan saqiirka waa dilootay, saan adaa u caateensay.
Marka ani lay arko qumay ahaan waa.
Aamus. Soo baxayeeyo socdi hooyo.
Maya, maya, gabadhaan gabadha qudaarta waa dariska.
Hadda ii dhaaranaysaa, way dil rabtaani.
Wato.
Gabadha ma adiga ku timi?
Maya, maya, anaa hooy, anaa kuu sheekeenaa.
Waa mahadsantahay.
Maanada iyada raac, waxa lagu dilaa qabtaa adne.
Yaa ku dhaarana?
Hadda duur joogay noqon rabtaa.
Namanaa dhintay, animaa dhintay, hadda soo ma koobaa noloshaada.
Gaala ilmaha kirbiya ka bilaaba.
Aamus. Afka lagu kala
Ilmahee la kibriye?
Ayada.
Kuwaaga ma aragtid?
Yaa la kibriyey?
Indhaha aad tan ku aragtay.
Hooyo, naga dhaaf qayladii, ereyga soo bax.
Ee aad kuwan tan ku aragtay eed kuwaad ku arki weysay, Ilaaha kaa rido.
Ayaga dhan waa qaada ee qarshe. Dhegeysi Ruqyo, cidan waa qaada ee qarshe. Xagaa keenta baa macanta gabadha?
Markii bay igu imaatay ayadoo cararayso.
Meesha qudaarta?
Haa.
Haye.
Waxay tiri, habar yar, gabadhaas isku iskuul isku dugsi ahayn, iskuul imaba geynin.
Iskuul lama geey weligeeda dugsiga.
Dugsigii gabadhaas la dhiganayn baa u cararay. Saani gabar waa lagaa walwalay 10 maalmood Faadimo iduu ku raadin ii imaatee, ayada ay habarta xana qof socda kuuma imaanin.
Waa run, maalin ayaga raadin maarata.
Ma arkini.
Haye.
Maxaa ku dhimay?
Maanta saasaa la isku qabanaa.
Waxay tiri, guriga dhibaatada aan ku qabo Ilaahay baa og. Haye, waxay tiri, ma qadi, ma quraac, ma cashay.
Qarni guur kugu dhacda, qarni guur kugu dhaca, waa kii hayay qabay.
Hambad ilmaha soo reebaan aan cunay.
Oo ayaga
Hadda qumayado.
Iga qumayooyine.
Ee waxaan ku
Hambada ilmaha guriga ayada ka yara joogan waa kee?
Dilkaa ii dheer ay tiri.
Balaayo ku dishan ku dha, dulmiga waa sucida imaamada hooyada. Hadda wejisa usoo kala badaaya duqda ciisayga.
Hadda aniga ku Faadimo ka dul dhac isle umbaa waxaan arkay dadka reer duda fakfakana si aan nahay Faadimo dhiban.
Waan aniga iyaga is arkeen abay, waa mahadsanta adna, khayr Allah ku siiyo.
Waa madaxa waxaan hergab.
May raalo raalo, wejigaaga ilgooya kaa muuqatee. Qudaar dambe oo loo soo diro bay ugu dambaysaa. Haa.
Ayeeyo, ayey macaaney, mudaqon baa tahe. Hadday naagtaan abtigaa anise wax walba imaada sheegin, soo ma ku dhihin maanta anaa garabkaaga ah, anaa kula joogaayo, anaana tegaynin, maalinkaa tagaana gacanta ku qabsanayo, soo ma ku dhihin? See duurku aadoo u carartay?
Waxaan u cararay ayeeyo, maalintaas horta aa baxaayay, waxaan u tagay gabar saaxiibtay oo soo salaamay, waan soo noqday, idinka fadhigaa ku jirteen. Habartna waxay joogtay banaa, meeshaasay joogtay, qolkeeday ku jirtay. Way aragtay, way igu qaylisay, waan ku gugubiyay tiri. Ani inta waan soo geli waan cabsado, waan baxeen.
Seed u cabsanay maanta ani ii soo dhegashay dhahda ayay way igugubeen?
Ayeeyo, habar baa ee laga baxda dhabarkeeda daraatee, ma idinka daban iga dadani.
Maana anoo noola intee naagta soo orday, ani dharkay kaala bixi, haddii sucdi kaala baxday.
Haddii ayay idinka dhanba ayadaa ka dambeysaan, maxaan igu sameeyaa? Ani wax ifahmi malahan, dhibka guriga ugu haysta waa ogtahay, maxa intaa aragta kamaadan hadlin, dana ay ceeriso.
Ayay aniga intaa kaan ani guriga wax yar baa joogaa. Wixii yarka maalinka aad ii sheegta naagta runtaa u sheegay inaysan dambe ku diyin, abtigaana waa u sheegay. Ayay dambo gawar baxdoo wareegta fir uma lihin. Hadday naagtaas wax ku dhahdo, ayeeyoy ayeeyoy bas ma dhihi kartid?
Waa dhihi karaa.
Intaa joogaad joogtaa, maalinkaa baxan anaa gacanta ku qabsanayo. Sucdiga aawe hooyo?
Gabadhan qalbi qalbi inay tahay ayadana ma aragte, waa gabadha mar hore maskaxda ka toogatay iyo madaxa si ooga garaacaysa. Ilmaha haddii maskaxda laga abiyuuso ayagoo yaryar waa noocaan. Hadda qalbi qalbigay noqotay, ma ilmo dhimanaaha, ma cunug dhammaystirana adi kaala kala saar. Weydile weydile, naa mar hore hadday dhihi laheed naana dhaaf oo abtigeed ee la wadaagi laheed, u sheegi laheed, ma heerkaani gaari laheed?
Hooyo, waxaa qarsato way ku qarsadaan. Haddaad mar hore abtigaa wax walba u sheegi lahayd, naagtisaan kuma ba'sateen.
Heerkaani maanta soo gaartay.
Waxaa dhalino ha dhiiqin dheh.
Waxaa sheeginay dhehe.
Marka kuleed waxay sheegeen meelmo yar baa tanaay, 19 sanaa jirtaay.
Hee, way idishaa hadda ayeeyo, adi maxaa ku ogta jugta anay ugu dhiciyeen?
Ha kuugu dhacdo, tuka daranna waa kuu rajeynaa.
Sucdi hadda maxaa tala?
Waxa u leeyahay mataqaanaa hooy, saas cunug loo dhiman kara maaha, tan oolaad saalaxa maahan.
Hooyo, sasaa dhihin ilmaha yarkoo rajayga walaashaa hooyo ha dhihin ilmaha yarkoo walaashaa dhashay oo rajayga ah, raja cunug hooyo la'aan.
Sababta u dhahaya ku sheego.
Hooyo, waa dogtahay gabar hooyo la'aana gabdhaha kale way ka daran tahay.
Waxaa kuu sheegaa saan, waxaa u leeyahay ma loo dhiman karo. Maalin waxaa dhaa wax allaale iyo waxa aad hayso abtigaa la wadaag.
Haba Sucdiye, gadaashaas oo kale ayaan hore ilaga kaa bixiysa ma aho.
Ani gadaasheeda haddii lagala kaa baxan wax xushmeynaya waa dumaashidee.
Xishmada markaasaa la idilee, ma mar walba saas baa u xishmeynaysaa, wax kugu sheegtaa maana isku kaa helay gadaasha aamaraaba la iga kaa jiitee.
Ka sheekee markay gadaashaada ka jiidanaysa, maxaad uga celin weysa?
Cabdiraxmaanaa jooga hooyo.
May Cabdiraxmaan tusisi.
Waxaa is dhahay ha maqlo oo ha ogaado habartaan ani cabsi.
Saamuu ogaada marka?
Hadda ani kama cabsanayo moogta Faadimo.
Dilkeegaa leedahay ogaado.
Hay wadahe wada.
Cabdiraxmaan markaa leeda inuu ogaadaa rabay, maataa gacanta soo qabatay tusisid dadba gabadha cadowga ku toosoo hoostaada inta lagala baxay la cunay, maa Cabdiraxmaan tusisid?
Hooyo, ani makuu sheegay horta maalinta gurigaan imaanayso inaad karkar dhex geli doonto iyo naar.
Waa dhex galaa.
Hadda ma haysataa? Ma haysataa?
Maskaxda ay budbudle.
Haye, hadda mirihii ma haysataa?
Maraayadii wiilkeedaa qaylina.
Cabdiraxmaan yaa dhalay?
Aniga.
Yuu wax ka maqlaa?
Aniga.
Yuu ka dambeeyaa?
Aniga.
Waa haysataa hooyo, hadda wax maa kuu dhiman?
Maya.
Reerkan Sucdiyaa kala geynaysa amaa dhehe?
Maya.
Reerkan wax kala dheh, cunugtan badbaadi.